Reer Kaaraan tuugada waxba, tuugada waaweyn oo dowladda oo dowladnimada wax ku dhacday, reer Kaaraan waxba kuma lahayn. Daaraha waaweyn ee ku yaalla number 4 lacagtii laga qaata bangiga ganacsiga iyo keedka Soomaaliya lagu dhisay. Degmada Kaaraan iyo degmada kaleeto ee Dharkeyley waxay wadaagaan laba calaamadood. Kow, labada magaalo waxay magaalada Muqdisho kaga yaalaan labada gees. Waxay wadaagaan labada degmo, waxaa labadaba ku yar waxyaabaha nolosha kaaba, waxyaabaha nolosha bini'aadmiga horuu mariya ayaa maqan. Waxyaabaha nolosha kaaba waxaa loo jeedaa markaad fiirisid tusaale ahaan number 4 markaad joogtid ilaa iyo ex control Xamar iyo Afgoyo ama bal Afgoyo markaad fiirisid, ama soonahan la dhaho soona key, aeroboortka markaad aadid Buulaxuubey, dhinacan kale markaad aadid isbitaalka xoogga ee wasaaradda gaashaandhigga markaad aadid, dhulkaas ama degaanadaas waxay leeyihiin waxyaabaha kaaba nolosha. Waxay leeyihiin waddooyin. Degmooyinkani waddooyin ma leh. Deegaanadaasi waxay leeyihiin isbitaallo, isbitaalka xoogga, isbitaalka xisbiga, isbitaalka Digfeer, isbitaalka dumarka iyo carruurta, isbitaalka booliska, kuwa hadda la furay, dhammaantood meeshaasay ku yaaleen. Iskuullo, jaamacadihii dhammaan soonahaasay ku yaaleen. Kaaraan jaamacad baa ku taala, isbitaal aadamaa ku yaal, jid weynoo fiyaalaahoo 30 hoo nalka dhex baxa maa ku yaal, bangiye maa ku yaal, xarumaha shirkadaha Dahabshiil iyo Hormood maa ku yaal. Sayna uga soo baxeen gaangistaro. Marka gaangistar, dadku gaangistar iskama noqdee, duruufaa ka dhigta. Degmada Kaaraan iyo degmada kale dhinaca kale jirta waxaa ku badan dadka faqriga ah. Waxaysan lahayn adeeg bulsho male, in waxaa la dhaho luqada qalaad ama af Soomaaliga kaabayaasha nolosha male, infrastructure. Ilmaha gaangistaradahu markay 6 sano jireen iskuul ma aadin, ama hadda ma haystaan, jaamacad ma aadaan. Degmada Hodon waxaa ku taalla 53 jaamacadood, Kaaraana hal jaamacad kuma yaal. Maxaa u sababa? Waxaa u sababa magaaladan Muqdisho ayaa waxaa ku kala baxay half and haven't, dadka waxhaysta iyo kuwaa waxaysan. 1960kii markay dowladdii Soomaaliya dhalatay, dadka waxhaysta ee hantida iyo madaxda leh magaalada hal meelay dhisaayeen. Halkii meel oo ilaa 30 ilaa 90, halkii meel oo la dhisay ayaana nolosha ka jirtaa. Markaad tagtid Makal Mukarama waddada, iyo markaad tagtid number 4, iyo markaad waddada Digfeer iyo isaga gudubta aad u socotid isbitaalka Madiino, waxaad dhex maraysaa Dubai. Dhismaha ka socda fiiri, infrastructure ka socda fiiri, nolosha ka socota fiiri. Gaangistaradu waxaa loo yaqaano ama ciyaal weeradu waa dad qaba griefness, noloshay ka hareen, noloshay ka hareen. That's the reality. Innaga haddaan nahay macallimiin dhinacaasa ka fiirinaynaa. So waa mahadsan yahay gobolka Banaadir, dowladduna waa mahadsan tahay inay xoog askareed ku qabatay dhibaatada meesha ka jirta.
Laakiin dhibaatada meesha ka jirta laguma xalin karo xoog askareed. Asalki ma aha, root cause ma aha. Waa in barnaamij dowladeed oo siyaasadeed oo gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha, ciidanka booliiska iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa inay ku dhaqaaqaan barnaamij dhammaystiran oo ah infrastructure. Waa in laga dhiso degmada Kaaraan adeega kaabayaashii nolosha. Waa in la dhiso jidka ka baxa soddonka meesha la dhaho Fagax, waa in jidkaas la bixiyo. Jidka dadka degayna waa in guryahooda la dumiyo oo jidkii la banneeyo oo laamigaas la kaxeeyo oo lagu xiro Gubadley. Laamiga ku eg Xalimahayte waa in la kaxeeyo oo la geeyo Gubadley. Laamiga ka soo baxa Soos oo ka yimaada jidka waddada Balcad aada waa in la kaxeeyo oo lagu xiro isbitaalka Kaysaney. Laamigan qabyada oo dhexda jooga waa in la geeyo isbitaalka Kaysaney. Isbitaalka Kaysaney laamiga waa in la kaxeeyo oo la geeyo Gubadley. Waa in la dhiso iskuulle deg deg ah, waa in laga dhiso isbitaal weyn oo u dhigma Digfeerna waa in laga dhiso. Waa haddii la doonaayo in lala dagaalamo gangisterismka ka jira degmada Kaaraan. Bolisia militaro ma joogi karaan weligood, shaqo kalaa u taalla. Waxaa sugaysa xuduuddii Soomaaliya. Soomaaliya iyo Etoobiya 1600 oo kilomitr ay leeyihiin. Soomaaliya iyo Kenya 680 kilomitr ay leeyihiin. Badda Hindiga iyo badda Casaa sugaysa ciidamada inay adaan loo baahan yahay oy ka baxaan magaalada oo ay dalkii Soomaaliya dib u soo celiyaan. Suurtagal ma aha in kumanaan kun oo koofi guduud ah ay Kaaraan u taagnaadaan inay la dagaalamaan ciyaal weero, ayadoo lagu xallin karo in laga dhigo national project oo jidadka la dhiso oo iskuuladii la dhiso oo isbitaal weyn laga dhiso. That's the solution. Sidaasaa la rabaa in loo shaqeeyo oo dhibaatada hadday tuba dilaacsan tahay ee biyo guriga kugu soo gelayaan, ma biyahaad laami ku dhuree mase tubada meeshay ka dilaacsan tahay ayaad ka soo xiraysaa? Tubadaad soo xiraysaa. Ciidamada hadda jooga waa baaldo uridda, waa loo baahan yahay, joodariyaashay biyuhu qoynaya. Laakiin dhibaatada asalka ee la rabo inaan address garayno waa in degmada laga dabageeyo degmooyinka kale, waxaana ka dabageey kara oo keliya ah dowladnimo, infrastructure. Inay go'san tahana waxay inay wuxuu dhibaatadu ay tahay faqrina waxay ka muuqataa dadkan ka yimid. Dadkan wejiyadaanu hadday ka imaan lahayeen number 4 saa uma aani lahayn. Waa faqri, waa baahi, waa neglected. Reer Kaaraan tuugada waxba, tuugada waaweyn oo dowladda oo dowladnimada wax ku dhacday, reer Kaaraan waxba kuma lahayn. Daaraha waaweyn ee ku yaalla number 4 lacagtii laga qaata bangiga ganacsiga iyo keedka Soomaaliya lagu dhisay. Ma aha inaan dhahayo inay tuuga ka soo baxday ahayd, laakiin magaaladanu si qaldani u fadhidaa, waa in si saxa loo fadhiisiyo. Waxaana fadhiisan kara oo keliya ah dowlad, waana in ay dowladdu ay fahamto. Guddoomiyihii ku-xigeenkii arrimaha siyaasadda iyo amniga, guddoomiyaal ku-xigeenadu waa kala wen yihiin. Haddii Madaalo laga yimaado number 2 oo ay maqluuhay, waana ninkii shaqada qaadi lahaa. Mudane guddoomiye, birita waxaan rabnaa inaan aragno katarabiilo ku jira degmada Kaaraan oo jidadkii dhisay. Mudane guddoomiye, biri waxaan rabnaa mismaar iyo durbe isku dhacaya oo isbitaal weyn oo caalami laga dhisaya degmada Kaaraan. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa degmada Kaaraan in laga dhiso ugu yaraan 10 iskuul oo dugsiga hoose, dhexe iyo sare.
Haddii intaas la qabto, haddii yimaadiin ciyaal weer, hadday Kaaraan ka soo baxaan, iskola bulisiya halay geeyo.
Bravo!
Waa mahadsantihi.